Madaxweyne, waxaa ku soo dhoweynaya dadka farahaas leh oo ilaa saa ka taagnaa oo qorraxda u soo adkaystay oo keliya inay ku soo dhoweeyaan bay qorraxda u joogeen maanta oo dhan. Ku soo dhowaada adiga iyo waftigaaguba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullah. Waa mahadsantihiin reer Gaalkacyood, aad iyo aad baad u mahadsantihiin soo dhoweynta madaxweynaha quruxda badan. Soo dhowaada, waad mahadsantihiin, aad baan idinkaga mahadnaqaynaa. Madaxweynaha idin salaamaya.
Soomaaliya ha noolaato. Reer Gaalkacyo, mudan madaxweyne, safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magac daray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonaya inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib u heshiisiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad inoogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyin ah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaaladan inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshaan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ay u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo hala dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan iyo magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsantihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa laba maalmood oo soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tegaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.